Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanna waxaan Allah ugu barya inuu caafimaad taama siiyo. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aan u helno saaxiib wanaagsan. Share-tan nagu dhiirigeli si aan u helno saaxiib adiga oo kale oo qalbi wanaagsan. Commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenii taxanaha ahaa maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Harnaam Kaur, haweeneydii diiday inay qariso garkeeda. Bilowgii nolol aan caadi ahayn. Harnaam Kaur waxay dhalatay sanadkii 1990-kii, iyadoo ku kortay magaalada Slough ee England. Waxay ahayd gabar yar oo firfircoon sida carruurta kale, balse waxay dareentay in jirkeedu ka duwan yahay midka asxaabteeda. Markii ay gaartay da'da qaangaarka, jirkeedu wuxuu bilaabay inuu soo saaro timo badan, gaar ahaan wejigeeda, sababtoo ah cudur loo yaqaano polycystic ovary syndrome. Bilowgiiba waxay isku dayday inay timaha iska xiirto si aysan uga dhex muuqan bulshada. Waxay ahayd gabar aad u xishood badan, waana la bahdilay laguna jeesjeesay dugsiga dhexdiisa. Dadka waxay u arkaan inaysan ahayn gabar caadi ah, taasoo niyadjab badan ku keentay dagaalka ay la gashay nafteeda. Harnaam waxay la kulantay waqtiyo adag. Waxay dareentay cadaadis badan oo kaga imaanayay bulshada, iskuulkeeda, xitaa qoyskeeda qaarkood waxay la yaabanaayeen muuqaalkeeda. Waxay marar badan isku dayday inay iska qariso timaha, iska xiirto ama isticmaasho daawooyin kala duwan si ay uga takhalusto. Si kastaba ha ahaatee, sannadihii dambe Harnaam waxay bilowday safar cusub, safar ay nafteeda ku aqbalayso. Wuxuu ahaa go'aan adag, laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansatay inay joojiso xiirashada garka oo ay u aqbasho sidii qayb ka mid ah nolosheeda. Go'aankaas wuxuu beddelay nolol dhan, noqoshada calaamad caalami ah. Harnaam waxay si tartiib tartiib ah uga baxday cabsi iyo xishood, waxayna bilowday inay muuqaalaheeda kusoo bandhigto baraha bulshada. Dad badan oo horay u faquuqay ayaa la yaabay, balse sidoo kale waxay heshay taageerayaal badan oo la dhacay kalsoonideeda iyo geesinimadeeda. Waxay noqotay qof dhiirigelin u ah dad badan oo la halgamaya inay aqbalaan naftooda. Sanadkii 2015-tii waxay gashay buugga Guinness World Records, iyadoo noqotay haweeneydii ugu da'da yareed oo leh garka ugu dheer. Waxay sidoo kale noqotay model caalami ah, iyadoo kasoo muuqatay bandhigyada moodada iyo xayeysiisyada, kana hadashay xaflado waaweyn oo lagu dhiirigelinayo dadka inay isku kalsoonaadaan. Fariinteeda dhiirigelinta: Harnaam Kaur waxay dadka baraysaa in quruxda aysan ahayn mid hal nuuc ah. Waxay leedahay, waa inaan joojinaa xukunka aan dadka kale ku ridno, waa inaan is aqbalnaa, maxaa yeelay waxaan nahay kuwo gaar ah oo qiimo leh. Maanta waxay sii wadaa inay u doodo xuquuqda haweenka, dadka la kulma faquuqa iyo kuwa qaba cudurrada saameeya hormoonadooda. Waxay dhiirigelisaa dadka kuna baraarujisaa inay iska joojiyaan cabsi iyo xishood ay ka qabaan jirkooda. Gabagabada muuqaalkeena, Harnaam Kaur waa tusaale nool oo muujinaya in qofku isku kalsoonaado xitaa haddii uu ka duwan yahay caadiga bulshada. Waxay muujisay in waxa dadka kale u arkaan qalad uu noqon karo xoog iyo bilic gaar ah. Mararka qaar noloshu waxay ina siisaa waxaan filanayn, laakiin su-aasha waxay tahay, sidee ayaan uga rognaa fursad aan kusoo iftiimno? Harnaam waxay dooratay inay noqoto qof xooggan, waxayna adduunka tusisay in quruxda dhabta ay tahay inaannu nafteena sideeda u aqbalno. Waa mahadsan tahay haddii aad intaa nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanaynaa inaan share-ta noo taabato si aan u helno saaxiibo badan oo wanaagsan. Waa anigoo Ustaad Barrow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.